الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadkeena ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad le muraadkiisa oo macsi laheen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Subxaan Allah, qof walbo Ilaahay subxaana watacaala waxbuu wax ku tusaa. Yani dikri walbo markaad daa'intid natiijadiisa waa helaysaa. Adkaar walba markaad daa'intid natiijadeedu waa helaysaa. Yani subxaan Allah, waxyaabo badan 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 oo aan hadda dikrigan idinkaga sheekeynayo gabar kala kulantay mucjiso cajiib ah iyo yani subxaan Allah siduu Ilaahay subxaana watacaala faraj ugu furay, siduu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada haysatay sabab ugu dhigay in dhibaatadii Ilaahay subxaana watacaala uu ka dulqaado, dikrigaas sabab ugu noqotay. Haddaba qisadan dhammayso bilow ilaa ay dhammaad. Gabdho badanoo waxaa jiraan ila soo wadaagayo xanuunka ruuxaaniga qabaa, xanuunka noocaasaa qabaa, xanuunka noocaasaa qabaa. Dikrigan oo hadda aan idinkaga sheekeyn rabo, wallaahi qasaman bilaahi mucjisadiisa aniga arkay. Aniga arkay markaa idin dhahayan waxa waa dhowr mar aniga dikrigaas weliba subxaan Allah Ilaahay subxaana watacaala igu waafajiyey in markaas dhibaatada markaas i dul taagan inuu Ilaahay subxaana watacaala igaga dulqaado. Haddaba dhegeysta gabadhan waxa ay ka sheekeynayso iyo qisadeeda. Gabadhan waxay leedahay, subxaan Allah, waxaan diris ahaynay dhahday caruurteyda adeerkooda ayaan diris ahaynay dhahday. Maasha Allah, ayagana caruuray haystaan, anigana caruuraan haystaa. Waxay dhahday ani Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu arsaaqay dhahday sideed caruur, yani caruur badan, afar wiil, afar gabdhood, yani sideed caruur ma ahan caruur markaas yar, tarbiyadooda waa dareemi kartiin. Marka waxay dhahday anigoo gabar wax bartay ah haddana waxaan usoo jeestay dhahday tarbiyada caruurteeda in aan akhlaaqdooda, tarbiyadooda ilan. Waxay dhahday maxaa u dhashayda waxaa ka weynay dhahday, maxaa u tarbiyen weyd? Waa waxaa keliya ani igu taagan Jawaahir Xuseen haddaa ahay. Tarbiyada waa wax cadiima, maalinta aakhiro lagu janno tagayo laguna naar tagayo. Ilaahay subxaana watacaala inta caruur haysato ha u fududahay tarbiyadooda, allahuma aamiin. Gabadhii waxay dhahday alxamdulilah caruurteydii qaar way ii koreen. Wiilkayga ugu weyn waxay dhahday wuxuu bilaabay jaamacad. Marka caruurteyda adeerkooda diris ahaynay dhahday, diriskii aa ahayn. Marka waxay dhahday subxaan Allah, subxaan Allah, caruurta oo ninkayga walaalkiisa dhalay dhahday waa caruur iska dhib badan, dhib badan, dhib badan oo mar walba dagaal lasoo taagan oo dadkiyaa lasoo dagaala heblaay. Dabcan annagana maadaama aan ilma adeera aan nahay, ilmahay ilma adeer ay yihiin, kama marninay dhahdo, dagaalkii waa dul taagannahay, waa ku jirnaa. Ninkayga alxamdulilah shaqadiisa way iska fiicneed oo gurigiisa asigaa lahaa. Dabcan caruurteyda adeerkooda laftigiisa gurigiisa asigaa lahaa. Xaalkeena waxay dhahday xaal mastuuro iska ahaa. Alxamdulilah ninkayga shaqadiisa way iska fiican tahay. Anigana waxaa usoo jeestay caruurteyda tarbiyadooda ama caruurteyda si ay caruur wanaagsan ay u noqon lahaayeen. Way afgaaban yihiin dhahday. Alxamdulilah caruurteyda inta qof bili aadan ama caruur ay afgaaban yihiin ay afgaaban yihiin, dad uma galgalaan, meel ma aadaan, iskuulkooda guriga, iskuulkooda guriga, kii jaamacad leh ama tii jaamacad leh jaamacadeeda guriga bas. Waxay dhahday waxay sidaas ahaataba caruurta oo dumaashigayga dhalay waxay dhahday waxbarashadii waa laga soo jeestay, dagaal joogto ah, 90-ga waa laga soo dacwoon, 90-ga waa laga soo araarin. Waxay noqdeen dhahday subxaan Allah caruur dhib badan, dhib badan, dhib badan ay noqdeen. Waxay sidaas ahaataba waxaa jiray dhahday wiil oo isla soo eg wiilkayga, isla soo eg yihiin da ahaanay dhahday, hadday kala wen yihiin hal sano meelahaasay kala wen yihiin ama way isla eg yihiin ay dhahday. Wiilkiya dagaal mar walba soo galaayo, wiilkiya dagaal joogta soo galaayo. Maalin maalmaha kamid ahay dhahday wiilkaygu jaamacadda aaday, iskuulka aaday, waxay dhahday meel oo lagu tuursan yahay oo laysgaraacayo oo ku leexda maxaa waa isdhahay. Yani qof walbuu sameyn lahaa markuu socod meel la tuuran yahay marka la arko maxaa ku dhacaa la isleeyahay.
Wiilkii markii meeshii uu tagay wuxuu arkay walaalkiisii oo qof garaacayo, feer iyo laad iyo qof kugula daala. Wuu dhexgalay, waa la kala celiyey. Almuhim askaraa meeshii imaaday. Askartii markii meeshii imaaday, wiilkayga wuu iska socday. Waxay dhahday jaamacaddii oo aaday. Askartii waxaa loo sheegay, wuxuu wiilkii u sheegay in wiilka adeerkiisa dhalay uu la garaacay ninkan, asigana uu kugula jiro dagaalka, asigaba uu bilaabay dagaalkii. Wiilkayga waxay dhahday waa la soo waday, jaamacaddii loogu tagay, askaraa soo waday, meeshiyaa lagu xiray. Almuhim waxay dhahday wixii dacwo iyo waxay ahaataba, ninkii wuxuu dhahay wiilkii oo la garaacay, wuxuu yiri ani wiilkaas gacan ima saarin, wiilkaasna shaqo kuma lahan, wiilkaas gadaaluu ka imaaday, wuuna na kala celinaya, wiilkaas shaqo iyo shuqul kuma lahan. Waxay dhahday iyadoo saas ay tahay wiilkayga 3 maalmood aa lagu soo haystay dhahday saldhigga. Waxay dhahday akhiiran alxamdulilah wiilkayga waxaa lagu soo marqaati kacay oo dadkii meesha joogeen dhan ku marqaati kaceen wiilkan in uusan wax shaqo iyo shuqul ku lahayn ay dhahday, wiilkaas le arrintan oo maxay dhahdaa si uu sameeyey. Almuhim wiilkii bil aa ku qaadatay dhahday in arrintii la daba joogo oo dadkii waxay dhahday allah mustacaan ninkeyga dadkii u tagay wuu la soo hadlay, maadaama wejigayga fiiriya, maadaama aanay si fiican ay taqaaniin. Almuhim sidii lagu soo xeliyey dadkii oo maxay dhahdaasi oo ninkeyga wuxuu siin karan uu siiyey oo u dhahay dacwada yani ka tanaasula ama dacwadaas ka degta camal iska daaya. Waxay dhahday sidii lagu soo daayay alxamdulilah. Sidii waxay ahaatay maalmo markay kasoo wareegatay dhahday habeennimooy 6 sac bar, yani saac 12, 12-kii iyo bar markay tahay, albaabka naloo soo garaacay, gob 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 gob. Waxaan is dhahnay yaa waqtigaa noo soo waqtigaas, maadaama caruurteyda aniga waxaan baray dhahday maadaama iskool subax ay leeyihiin in waqti dambe la seexdo. Waa soo wada kacnay dhahday, albaabkii haddii la furay gurigiina nala soo balaqay, gurigiina in oo waxyaabaha oo maanduuryaha lagu gadaa nala soo sheegay, waa kaasaa. Gurigiyaa lasoo gaday, waa la fatashay, wax waa laga waayay, waa laga tagay. Almuhim subaxii saldhigga imaada, waxay oo hadal ay arabtiin subaxii saldhigga ka ogaanaysan. Subaxii aabihiyaa saldhigga tagay dhahday. Saldhigii markuu aabihii tagay waxaa la dhahay arrintan balaqay ahayd, wiilka oo walaalkaaga dhalay iyo wiilal kale oo asxaab ay yihiin waxay dhaheen gurigaas waxbaa lagu gadaa, waa kaas sidaasaa ku imaanay. Adeerkii aabihii wuu yaabay dhahday ninkeyga, cajiib, wiilka walaalkaaga dhalay maxay tahay wuxuu uu sameynaya? Yaab ee dhahday ama kaag ah meeshii ka dhacay. Subxaan Allah, waa soo baxnay arrintii meeshii wax yara isa socotay, waa la aamusay. Haddana waxay dhahday allah mustacaan dhibaataa wiil loo geystay, wiilkii dhibaato loo geystay asigayaa la xiray. Wuxuu dhahay ani jariimadan mise dhibaatadan waxaa igula jiray wiilka adeerkayga dhalay. Wiilka adeerkii dhalay waa loo tagay, jaamacadiyaa laga soo waday. Markaasaa jaamacaddii dhana ku marqaata wiilkaa meelba ma aadanay dhaheen, maanta siis waaka uu imaaday ilaa hadda maba bixinba, qof jaamacaddii dhigto waaye, jaamacaddiisana caadi wuu imaadaa, maalin walba wuu imaadaa, sidee qof dhibaato ugu geysan karaa? Hadday habeen ahaan lahayd mumkin haa, laakiin maalin cadday sidee qof bini aadan oo dhibaato ugu geysan karaa? Almuhim waxay dhahday maalintaas ka bacdi waxaa go-aan gaaray inaan xaafadan ka guuro, gurigaanne gebi ahaantiisba uu naga gado. Ninkayga runtii wuu markaan wuu iqtinacay dhahday, wuu ku qancay arrintii aan u sheegay in gurigan aan ka guurno oo naga gado, guri meel kale xaafad kale uu guri naga gado oo besna ay tahay. Ninkayga wuxuu dhahay okay, gurigaa beec la geliyay dhahday, gurigii wax gata male, lianno meeshii waa lasii yaqaanay dhahday, maadaama ciddaa aan diris la nahay, ciddaan way dhib badan yihiin aan lahay, dagaal kama dhammaado. Marka ciddaas qof walba wuxuu leeyahay ciddaas diris lama noqonayn. Ciddii ninkii oo walaalka ninkayga walaalkiisa ahaa ciddooda aaba laga cararsan yahay dhahday. Almuhiim guri kalaa kiraa raadsanay dhahday, gurigii ma gadan, meeshiisa isaga tagnay, waa iska qufulnay, kiraa raadsanay, kiradiyaa degnay alxamdulilah dhahday. Kiradii markaa degnay, marka guri ninka oo guriga leh dukaana guriga oo agtiisa uu ku leeyahay dhahday, gurigii agtiisa dukaankii uu ku leeyahay. Marka wuxuu dhahay dhahday allah mustacaan xoogaa maalmo markaa degnayno mashaakil, alxamdulilah waa degnay dhahday, oo mashaakil iyo dhibaato iyo dagaal iyo waa ka degnay. Laakiin cunugiya jaamacaddii biduun ay sabab waa kasoo jeesta. Wuxuu dhahay dhahday ani jaamacad ma rabo, bes waa gurigii dhan dagaal joogtay, anagii dhexdeena haddana dagaal joogtay ay dhahday, dagaal aan dhammaanaynin. Waxay sidaas ahaataba waxaa ii wacay dhahday maalin maalmaha kamid ah ninka oo guriga leh oo dukaanna guriga agtiisa ku leh, idhegeystoo dhahay, ani ma aqaani oo dhahay, horta idinka aqoon badan ma idin lihi, laakiin maalintaas soo degteen ilaa imaanta naag oo dhar noocaas wadato maalin walba imaaday dhahday, gurigay soo gashaa oo dhahay, haddana way sii baxdaa, gurigay soo gashaa, way sii baxdaa. Marka ma aqaano waxna meeshaan way ku wadataa oo dhahay, marka ma garanayo naagtaas ma taqaaniin.
Ma aqaanaan dhahay, dhahday, nambarkayga ku dhaafaye, waqtiga ay imaanayso isoo wac, waa arkaa naagtaas waxay tahay. Dhowr maraa arko dhahay, maalinta adinka soo degteenaan iigu horeysa araggeedu dhahay, ilaa imaanta waa arkaa. Bes waxay dhahday maalintii kale ay timaaday, waxay dhahday ama gurigeyga hortiisay dhahday, albaabka hortiisa maalin walba waxaa ku arkaa dhahday, Allah mustacaan, waxba wax oo guduud, mar wax dhiig camal, mar waxaa isdhahay dhahday waxaa keeneen digaagadii iyo waxyaabahaasaa keeneen isdhahay dhahday. Almuhim waxay dhahday markii dambe isoo kici markaan dhahay isoo wac, wuu isoo wacay dhahday. Maanta markay soo gasho isoo wac. Markaa saa usoo baxayba waaba naagtii oo dumaashigii qabay dhahday. Subxaan Allah. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, maxaa gurigeena maxaa ka samaysaa? Anaga meesha waaba idinkaga soo guurnay, maxaa gurigeena ka qabataa? Ma inaa kusoo salaamaa rabay, inaa kuu imaadaa rabay, saas lay ahayd. Haddaa dhib nala rabtid iyo haddaa dhibaato inaa noogu samaysa aad rabtid. Markaasaa aan waxay dhahday waxaa igu soo dhacay inay sixir noo waday. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Haddii aad dhib nala rabtay, haddii dhibaato inaa noo geysta aad rabtay, aa nala rabtayni, Ilaahay subxaana watacaala aa kaaga wakiilanay. Ilaahay subxaana watacaala wax ka weyn ma jire. Ilaahay subxaana watacaala nakaa qabanayo. Qof kaloo maanta nakaa qaban kara ma jirtee, Ilaahay naga kaa qabanayo. Markaan saas dhahay dhahday oo xasbiya Allah wanicma alwakiil, Ilaahay subxaana watacaalaana kuu wakiishtay. Subxaan Allah. Marka waxay dhahday, haa, qof fiican ma tihid, in lagu soo fiiriyo xitaa ma ogolid, in saan lagu yeelo xitaa ma ogolid. Almuhim way baxday dhahday. Markay baxday ninkaygaa u sheegay dhahday. Ninkayga markaa u sheegay saas isaasaa dhacday dhahday, naagtaas noo inoo imaad. Ninkayga wuxuu u sheegay dhahday walaalkiisa. Naagtii waa isdagaaleen, waxay dhahday guriga ehelkeeday aaday. Marka ninkayga walaalkiisa wuxuu dhahay, raali ahaada, mar dambe ma idin soo gaaraysa, waa kaasaa. Waxay dhahday telefoon intay soo dirtay, telefoonkii mafta liskaaga gediyey. Haddana waxay dhahday, waxaan dhahay haddana xas Ilaahay naga kaa wakiilanayo, Ilaahay subxaana watacaala naga kaa qabanayo, qof kaloo naga kaa qaban kara ma jirte. Almuhim ayadoon caaytamaysa haddana cod la iga soo duubay dhahda, la ii soo diray. Haddana wax kale ma dhihine, xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiiladiyaaba. Almuhim waxaan ka dhigtay dhahday, Allah mustacaan, erid ka dhigtay oo aan mar walba ka galay, mar walba inaan saas dhaho, xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Subxaan Allah, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Anigoo jiifo waa idin sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, aqsam lakum, subxaan Allah, Ilaahay wejigiisa dhowr maraa arkay anigoo jiifo lee ceejinayo. Adkaaro kale markaan aqristay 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 laydeen waayo oo xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu huwa rabu alcarshi alcadiim. Subxaan Allah, layga foqaayo. Inay cajiib tahay meeshaa ka arkay. Haddii sixir uu ku haysto, haddii xanuunka ruuxaaniga uu ku haysto, waxyaabo badan, dhibaato badan hadday ku haysato oo qof oo yacni bini aadan ku Ilaahay naguma keena, qof bini aadan qof dhibaato uma geysan karee, laakiin Ilaahay sabab hadduu kaaga dhigo qof bini aadan inuu dhibaato ku geystay, xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu huwa rabu alcarshi alcadiim ama xasbiya Allahu wanicma alwakiil ku celceli. Xanuun ruuxaani hadduu ku haysto, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa dulqaada. Haddii jin, sixir, xasad, waxaas jirkaaga ku jiran, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa bixin, wuu kaa saaray. Waxay dhahday subxaan Allah, ducadiisa u waday dhahday, alxamdulilah, gurigeena waa noo soo noqday dhahday. Ilaahay subxaana watacaala mahad ii shukri leh. Gurigii gadniinta intaasoo oo maxaa dhahdaa asi sanadood aan la daba taagnaya dhahday, Ilaahay subxaana watacaala wuu noo saqiray dhahday, waa la gatay. Mashaakilkii na dhex yaalay Ilaahay subxaana watacaala wuu naga dhex qaaday dhahday. Cunugeygii, wiilkeygii jaamacadiisa si qurux badan ugu noqday dhahday. Maamadii way xanuunsatay dhahday, subxaan Allah, isbitaalaa la dhigay. Markaasaa ninkayga wuxuu dhahay, iska cafi, maadaama qof xanuunsan ay tahay oo ayadaba maanta adduunyai aakhiro u dhexayso, iska cafi. Markaasaa waxaan dhahay, ma cafinaa. Ninkayga wuxuu dhahay, adduunyo laba beri waaye, adduunyo laba maalin waaye, iska cafi gabadhaas oo walaashaada, iska cafi, dhibaato walbay kuu geysata iska cafi. Hayaan dhahay dhahday, Allah mustacaan, isbitaalka iigu geey. Isbitaalka ii waday dhahday, ninkayga waa israacnay, isbitaalkiyaa aaday. Isbitaalka markaa aaday, ninkeeda aa naga hor imaaday. Markaas waxay dhahay, runtii inaan kusoo wacaa rabay oo xaaskayga waxay ugu wareeriday, ii wac heblaayo fulaan fulaana, ii wac si aan saamaxaad u weydiisto, cafi si aan u weydiisto. Waa u galay dhahday. Almuhim i cafi, isaamax, waxay iigu samaysay dhana ii sheegtay dhahday. Waayo waxay dhahday, caruurtaada hadalkaaga way maqlaan, Maasha Allah, waxay ku dhigtaan jaamacadooda, iskuulkooda way ku dhamaystay. Marka sidaas darteeda doqonnimo ay qaadaan ay dhahday. Marka saas darteeda wax kugu sameeyey, wayba yar tahayba, qof dembigiisa qirto waaba yar tahayba. Maadaama dembigeeda ay ii qiratay dhahday, waan saamaxay, musaamax alkariim, waa cafiyey dhahday. Ilaahayna ha ku caafiyaan dhahay, waana usoo duceeyey dhahday. Allahu mustacaan. Tarbiyadda waxaan dhahay dhahday, ma ahan in qof la xaasinimadeeyo, tarbiyadda waa qalbi wanaagsan. Caruur qurux badan sidee lagu helaa? Qalbi wanaagsanaa lagu helaa iyo adiga oo insaan wanaagsan aad noqotid. Marka sidaas darteeda qof inaad dhibaataysid caruurtaada kuguma wanaagsanaanayaanaan dhahay dhahday. Caruur islaameedna dhibaato kuma sameyn kartid, qof inaa dhibaato ku samaysid. Marka saas darteeda xaasinimada wax ay tarayso Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala hanaga kaafiyo in shar qof bili aadan aan ku sameyno si aan murtaax u noqon lahayn. Marka almuhim waa isa saamaxnay dhahday, alxamdulilah, way fiicnaatay gurigeeda, inkastoo fiicnaasho oo maanta alxamdulilah oo jawjaw waa la dhihi karnay dhahday, laakiin sidii way dhaantaay dhahday. Alxamdulilah, waa isxiriirinaa, waana qof wanaagsanay iska noqotay dhahday, inkastoo xanuun iskaga jiro. Anna waa cafiyey dhahday, waa saamaxay, gurigeygana sidiisii quruxda badnaa oo kusoo noqday, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay. Runtii adkaartan waa cajiib. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allah laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu العرش الكريم وهو العرش العظيم. يعني سبحان الله، وذكر عجيب وذكر معجزة له وذكر يعني سبحان الله xanuun jirkaaga hadduu ku jiro Ilaahay subxaana watacaala kaaga dulqaadayo. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, Ilaahay amuuraha noo saqiro, Ilaahay kuwa dad xasinimadeyn nagama dhigo, kuwa la xasinimadeyna Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Ilaahay waxna xasinimadeeyaba nooma soo diro, waxna nooguma daro. Allahuma aamiin. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo qisadan idin daadihinaysay oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiina commentigu noogu reeba, like-tan dhiirgelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.